Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaaynu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin safarka madaxweyne Ciro uu ku joogo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dhacdo maalnimadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal xilli uu madaarka ka dhoofayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka ku jira. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan cid kastoo ina dhegaysataba. Waan isku dayi doonaa wixii aad su'aalo hayso khuseeya arrimaha taagan haddii Ilaahay idhaa.
Ibraahimow, xalay barnaamijkaaga Alxaqiiqa waxaad ku beenaysay warkii odhanayey madaxweynayaashii hore ee Muuse iyo Daahir Riyaale ayaa looga yeedhay Imaaraadka Carabta. Ma sidaas ayay xaqiiqadu noqotay mise waxbaa ka soo kordhay arrintaasi?
Cabdishakuurow, wararkii la isla dhex marayay dee waxay ahaayeen kutiri kuteen iyo wax labada qolo oo mucaarad iyo muxaafid aad mooddo inay yihiin ay isaga jawaabayaan, oo qolona leedahay madaxweyne Muuse iyo Daahir Riyaale loo yeedho, Cirraa la afgaran waayey, qolona kalena leedahay lacag baaba madaxweynaha lagu yeesho waa loo yeedhay. Labadaa warba waxaan laba wado warow aan waxba ka jirin oo aan midh ka jirin. Marka dee kuwaasaan beeninayey. Xaqiiqduna waxa weeyaan in ma garanaysaa madaxweyne Muuse Biixina uu safar khaasa ku tegey oo isaga u khaasa oo aanu shaqo ku lahayn safarkan madaxweyne Ciro. Daahir Riyaalana dee wixii laga sheegaya ay beentaho, isagu meeshaba aanu tegin. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan intaa aan sheegay, warkana dee haddii wax ka bedelan yihiinna dee wafdiga Ciraa dee sheegi doona oo beenin doona. Maxayday waxaan ogahay un ninka Khadar la yidhaah inuu fashilkan ku dhacay dowladdeennii iyo madaxdeennii iyo wafdigeennii siduu uga dabaalan lahaa uu isagu fariimo qaldan usoo dhiibaya dhallinyarada oo uu magaranaysa odhanaya waxaa qora, oo dee waa shuqulkii magaranaysa Farmaajown nabad iyo nolol. Marka waxaan la qoraya qayb buu ka yahay Khadar. Khadar ninka la yidhaha wasiirka madaxtooyada qayb buu ka yahay. Waxaan xitaa ogahay shalay in magaranaysaa arrin nabadgelyada ku xuni ay ka dhacday, sida lay sheegay markii la amba bixinaya madaxweynaha, taa qudheeda ayaa jirtay oo isaga maxay lagu yiri uu ku lug leeyahay. Marka waxba kama jiraan inay wax ka dhexeeyaan safarka madaxweynihii hore iyo safarka wafdiga meesha maraya ee madaxweyne Ciro wato.
Ibraahimow, wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee safarka ku jooga dalka iskutaga Imaaraadka Carabta maxaa u qabsoomay?
Cabdishakuurow, intaan ogahay waxba umay soo qabsoomin. Waxaanad moodaa wafdiga madaxweynuhu inuu laablakacun ku dhoofay ama ku anbabaxay oo wax laga shaqeeyey oo caqliyan looga shaqeeyey aanay ahayn. Haddii laga shaqeeyey dee ismay raaceen wasiirka khaarajiga iyo madaxweynuhu, ee wasiirka khaarajiga ka horreyn lahaa oo wax laga sii lafaguray oo laga sii shaqeeyey baa lagu tegi lahaa. Oo ragga meesha marayeyna may raaceen qaarkood oo dee ayagaaba ku noqonayay baan aaminsanahay dhibaato. Adduunku dee waxbuu feelgareeyaa, waxa soo maroo dhan dowladuhu waxbay feelgareeyaan, sideenan maaha dad hadal layska yidhaahdo oral waxoodu yihiin. Dowladda Imaaraadkuna waa dowladaha ugu ismaartsan dowladaha Carabeed ama dunida saddexaad ku yaala, kuwa ugu horeeya weeyaan, waa Maraykan yar. Marka ninka lagu yidhahdo Bayle oo aynu ogeyn wixii soo kala maray xilligii Farmaajo iyo maxayday xiriirkii Imaaraadka iyo Soomaaliya ku kala go-een, arrintii isagu uu sameeyey, hadalladii uu ku hadlay xilligii uu lahaa lacag baanu qabanoo lagu burburinaya dalka argixista lagu siinaya lacagta, wixii arrintaa uu ka sameeyey dee weyn ogeyn, qof kasta uu ogaa, carruurtaa ogeyd. Ninka diblomaasiga sheeganaya Ciro diblomaasiga lagu sheegay madaxweynaha maanta ah inuu isaga oo Imaaraadkii muraad u leh Bayle ka haystaa, dee waxay ahayd nin xadhiggii lagu xidhayay suxulada ku situb waa yacni kamuu fiirsan. Dhibaata lagu keenaysaa waan hubaa iyo shaki iyo dareen, waayo waxaa loo tirinayaa tiimkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ayaguna meelo kale dowlado kale ku xidhanoo maxay ay iska soo horjeedaan Imaaraadka oo ay maxay dana kale leeyihiin, kuwan laftooduna ay ku xidhnaayeen oo ay qayb ka ahayd magaranaysa doorashooyinkoodii wax laga soo siinayo lacagta looga soo qaadayay ilaa iyo doorashadii 17-kii. Marka arrimahaasoo dhan baa jira.
Ibraahimow, hore waxaad u sheegtay in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay Somaliland iibinayaan ama xaraashayaan sidaad hadalka u dhigtay. Iminkana waxaad sheegtay in aanay waxba u suuro gelin. Labadaasi sidee isku qabanayaan?
Cabdishakuura, waxay isu qabanayaan horta aan dadka iyo adigaba u iftiimiya ee innagu waxa keliya maanta aynu iibinayna, dowladdeennii hore iyo madaxweynihii horena ay iibinayeen, waxa weeyaan bogcadda yaraynu degannahay istaraatiijiyadda ee gacankaa Cadmeed inaynu saldhigyo ka siino ay naga doonayaan dowlado Etoobiya ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yahay, Ingiriiska, Maraykanka ay ka mid yihiin. Dhammaantooda dowladdeenii hore iyo Muuse Biixi oo intii uu joogay cirka qabkeenna geeyey iyo dowladnimadeenna gobolka meel walba laynaga hadalhayay, mid walba wuxun buu lahaa: waanu ku siinanaa, maxaad noogu bedelaysaa? Ictiraaf baanu doonaynaa. Sidaasuu isagu ku baayactamayay, waana sidii ugu saxsanay. Qoladan kalena waxay ku baayactamaysaa dariiqii ictiraafka may marin, ciddii inaga xidhnaayeen saaxiibka lahayna lama haystaan. Kuwii inaga soo horjeeday ee midnimo aan jirin iyo meel lala midooban jirinba ka shaqaynayay ee ina baabiinayay ayuu dee Cirro la saaxiibo oo magaranaysa markii uu yimiba horena dee wuxu soo gashaday doorashadii, maantana markii dee uu guulaystay weli uu magaranaysa ka habranaya uu ku xidhan yahay. Imikadan waxaa lai sheegayaa in intii imika ay joogeen ay la xidhiidheen dowladihii dee Xasan Sheekh iyo ay isku xidhnaayeen, ma garanaysaa, iyo Jabuuti ee kasoo horjeeday, ma garanaysaa, ictiraafkeenna oo aynu wada garanayna, kuwii dee isu keenidda ka shaqaynayey ayuu la xidhiidhay. Inaan magacooda sheegay muhiim ah. Ayuu la xidhiidhay Khadar markay Imaaraadka siday doonaya ka waayeen. Marka kooxahan danahay naga lahayd nidaamkan ku dhex jira waxa weeyaan qaar Somaliland u diidan ictiraafka oo inay Soomaaliya la midoobaan ka shaqaynaya oo lacag dhaqaalana siiyaan kuwan oo dhaqaale ay weydaarsadaan, iyo qaar ictiraafka uu ka dhab yahay oo inay magaranaysa jihada Somaliland u socotay dee u socda oo meeshaa kale ee Soomaaliya la yidhaha meel dhimatay ay yihiin, oo Maraykanku kow ka yahay, oo Ingiriisku laba ka yahay, oo maxay leeyihiin Etoobiya de ay maxay inala la dagaalamay, ay dagaal lagu hayay innaga heshiiskeena awgii. Waxaasoo dhan baa jira. Labadaa kooxood baa isku haysta. Marka dowladdeenna nina maaha dowladdii ictiraafka raadinayso, dee way muuqataa dhaqaale inay ku bedelatay doonaysa boqocadda yar iyo dekedaa Berbera iyo saldhiggaa. Kuwii horena waxay ku bedelanayeen, inay ku bayactamayeen dee ictiraaf. Labaduna laba shaqo isku leh maaha. Markaad ictiraafka keento dhaqaalina wuu la socdaa. Marka gobonnimo iyo gobonnimo darro ayaa isgarab yaalla, waa gobonnimadeennii iyo gobonnimo darro. Marka nin baahan gob maaha baa layidhi. Nin baahan oo lacagun ka hadlaya dhaqaale iyo nin ictiraaf ka hadlaya dee shaqa iskuma leh. Ina Biixintu joogay waxaa ku soo maray dagaal malaayiin ku baxay, waxaa ku soo maray COVID-19, waxaa ku soo maray mucaaradad gudaha iyo dibaddaba lagaga wado, cadowgii Somaliland oo dhan ku soo haystay oo barkeenna dee ku isticmaalaya. Waxaasoo dhan isagoo ay haysto dhaqaale xumi ayaa haddana mid kasta uu lahaa ictiraaf baan doonaya, lalahaa malaayin qaadulu yidhi maya. Qamadida uu karsanayey, garowgu uu karsanayey, yacni wixii uu qamadida u karsanayey cid walba ka diiday inuu lacag qaato, ayay kuwana ayagoon 40 cisho joogay ay leeyihin lacagay, lacagay, lacagay. Yacni ninka 7 sano oo waxaasi kusoo mareenna mar qura ah lagama maqlo. Kuwana 40 iyo dhowr cisho ayay leeyihin ma keeni, ma bixin karan, maxay mushaharkii ciidanka iyo shaqaalihii. Bal adigu intaa qiimee. Kuwii maanta dhaqaalo baryi lahaa, carari lahaa ee lacag raadsan lahaa, 7 sannadoodba qamadida loo cunayey, loo karsanayey, oo magaranaysa garowga loo cunayey, oo raasamaalkeena la ilaalinayay, keliyaan haysanaa waa intaa. Intii baa iyaguna iminka durba xaraashayaan, xaraash iyo labadaba lix dheh. Markii qaadka la faasaxo adiga ka ciyaalku labadaba lix dheh, hama dheh, laba dheh, halkii bay taagan yihin, xaraash bay marayaan. Markaa dee labadaas baa meesha inoo muuqda in qof kastoo reer Somaliland oo ku feejignaado weeyaan. Labadaa tiim baa isgarab yaalla. Tiimka inaga soo horjeeda Xasan Sheekh iyo wataan ee Turkigu kow ka yahay, aan isku dhalaaciyaba, ee dowladda yarada maxay tahay uu lacagta ka soo qaadi jiray ninka la idhaa Fahad Yaasin ka mid tahay, maxay tahay Jabuuti ka mid tahay, kuwa weeyaan kuwa inaga soo horjeeda iyo Xasan Sheekh hadda lugta qura ku taagan. Kuwa kale ee positiveka ayna ka maarmi karina ee waxayna gashadeen waa Imaaraadka oo tartan inay Cumar Geelle ku jiraan oo inaga awoodin ay u culoobeen oo maxay dekedeenna cirka geeyey, iyo Etoobiya socdayna kala maarmi karin oo iyana u baahan in laga shaqeeyo maxay soo dhawaanshaha iyo arrimihiina u hirgeli lahaayeen.
Maraykanka laftiisa dowladdii ugu weyneed adduunka oo isna dantiisina soo gasho, isna muhiim ay tahay inuu magaranaysa ku xidhanno. Waxaa raggii ka shaqayn lahaa bay haayeen maanta kuwii xaraash iyo xoolo bacdiyaal ka shaqayn lahaa, ku meeraysan lahaa maanta kolba u yeedhan lahaa Ridwaan maxay ina Xirsi Maxamed oo Ciraaq u fadhiya Soomaaliya, kuwii u yeedhan lahaa maanta maaha, kana xanqarsan lahaa ina badmaaxo magaranaysa aan waxba ka xumeeyo wuxuu hagaajiye mooyaane.
Ibraahimow, maalnimadii shalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ka dhoofayey waxaa la arkayay askar hubaysan oo tusaale ahaan laabta qasnada ku sidata inay gudaha madaarka galeen. Dadku waxay isweydiinayaan dhacdadaasi maxaa keenay ama maxaa sababay ilaa xadkaasi?
Abshakurow, waan arkayay ilaa xalay toole iyo ilaa maantaba askar ilaalada madaxweynaha ah oo la dhaliilayo oo la leeyahay ma waddankiiba isagaa xukuma, maxaa loo airportka u galeen, wax noocaasa dadku ay shubayaan. Dadkuna dee waxaa laga yaabaa in badan inay ka bas tahay oo ka aqoonba tahay, qaarna ay wax walba garanayaan laakiin ay bareerayaan. Oo ninkaa madaxweynaha ahaa ee waxaan ku iri laxajecladu ka muuqato ee waxaan ku iri sidaa aan la filayna kuwii la dagaalamayay aanay filayn ugu wareejiyey ilaa maalintiina lahaa maca taageerayaashiisii warayaan la waqti ha la siiyo oo yaan la mucaaridin lahaa, in mar walba haddana la hadalhayo way muuqataa oo ayaan darro ku dhacday kuwii maxaafidka noqday dalkii gacantooda u galay inay haddana weli mucaarad sidiisa u dhaqmayaan iyagii taageerayaashoodiba. Waa ayaan darro ina haysata iyo wax muuqdoon la qarin karin. Waa kow. Haddaan ku soo noqdo ilaalada madaxweyneyaasha ka tegey ee Daahir Riyaale ka mid yahay, ee Muuse Bixiyo nool ka mid yahay, labadaas maa nool iminkee, iyo hadduu Cirra berri toole isaguna nasiibkiisu gaarsiiyu noolaado oo ama xilligiisa dhammaysto oo dee uu sii noolaado, xaqaasuu mid waliba leeyahay, dastuurkaana dhigaya. Daahir Riyaale waxaa ku qoran darawalkiisii xilligii uu madaxweyne ahaa ayaa weli u darawala oo madaxtooyada mushaarka ka qaato. Waxa weeyaan waa nin reer Xaaji Saalaxa weliba ama reer Oodweyne ah. Toddoba ciidankiisii ilaaladiina way ku qoran yihiin weli oo gunadoodii iyo mushaharkoodiiba way qaataanoo ilaalada Daahir Riyaale weeyaan. Hadduu maqan yahayna gurigiisii ku qoran yihiin. Madaxweyneyaasha dalka soo mara waxay cadaawad ayay leeyihiin iyo cid ku cadowa. Muuse Bixina kaba sii daranoo waxay ku celoobeen in badan oo dowlada inagu hareereysana waxay ku celoobeen danta dalkiisa, shaki male taasi. Ilaaladiisu waxay ka ilaalinaysaa cadowga aan reer Somalilandba ahaynee ku taamaya ee maxay ku dilaya, kula dagaalamaya danta dalkiisa ee uu daacadda ka ahaa, ayagoo ayagu danahooda inay uu u fuliyo dee doonayo laalushaan, sida qaar horeba igu suuro gashay oo uu diiday markhaatina leh. Horta waa arrin dastuuri ah in ilaaladiisu ay Daahir Riyaale iyo kan iyo ka dambeeyaba ay ilaaliyaan oo ay maxayday, waana ciidankii qaranka, ciidan maaha ajinabiya, ciidan maaha beeleed, mid qabiil kula socda maaha. Sidaa Daahir Riyaaleba aan uga dhigay tusaalaha, waa ciidankii qaranka oo weliba kuwii madaxtooyada laga xukumeeyey. Taasi waa ta ilaalada. Midaan dadku ogeyn baan u sheegayaa oo dhacday oo khatar ah oo maxay ciidamadu ka hor dhici maayo ay gacanta ku hayaan oo khatar ah. Shalay toole markii madaxweynuhu dhoofayey, gaadhiga nambarkiisu wuxuu ahaa C7884. Aan ku celiyo, waa C7884. Waa hardtop box ah oo V8 ah oo liid cas hoosta ku leh. Gaadhigu waa caddaan, liid cas hoosta ku leh. Meesha uu kaga soo horbaxay gaadhiga madaxweynuhu sidee wuxuu ahaa xafiiska NRC da ayuu kaga soo horbaxay oo ku sigay gaadhiga madaxweynuhu saaraa, nambarkiisana ay qorteen. Waa kaa bileysku riboorkiisu yaallaa, baaritaan baa loo diray, kama hor dhacayo, laakiin arrintaasi waa arrin dhacday. Waxaanay u dhiibeen ciidanka booliiska, sawiradii ay ka qaadeen iyo macluumaadkiina waa laga qoray, ka hor dhici maayo, baaritaanka wuu socdaa. Markii gaadhigii la baarayna wuxuu noqday gaadhi guriga Khadar ku xareysan oo Khadar xukumo oo wasiirka madaxtooyada ah. Marka cadow baa laga ilaalinaya markaan ku leeyahay madaxweynaha, oo dee waxaa lagula culoobayaa danaha dalkiisa. Waxaaba ka sii daran kuwii madaxtooyada fadhiyay baa taa samaynaya. Maxaa u malaynaysaa cid kale? Waa arrin dhacday oo maanta booliisku og yahay oon dadkana u sheegay. Waxa weeyaan ninka madaxtooyadii isagoo fadhiya saa u dhaqmaya inuu ummadda iska hor keeno aad bay ugu fududahay. Inuu waxyaabo kale oo ka baxsan dhaqankii Somaliland lahaan jirtay ka suuro galaanna waa wax dhici kara. Shalay markuu mucaaradkan waxyaabuu sameynayay ummaddu wada ogtay, markhaatigana waxaa ka mid ahaa intuu gurigiisii taageerar ku gubay isagoo ummadda doonaya isku dhufto inuu Cumar Sayid baa gubay. Arrintaasi ka hor dhici maayo, waa arrin dhacday. Haddaan su-aashaadi dib ugu noqdana, madaxweynihii hore Daahir Riyaale kan ka dambeeyey iyo ka kasii dambeeyaaba xaq bay ilaalada u leeyihiin, waxaanay ka ilaalinayaan wixii uu ku gudoboobay dan dalka uu noqonaya. Waa arrin dastuuriya. Dadka aan caqligoodu badnayna saasaan u sheegayaa, kuwa badheerayana waxaan leeyahay ee Khadar soo diraya meelaha wax ku qoraya ee dacaayadaha beenta iyo iska horkeenka ummadda, wax allo waxa social media ka socda ninka wadaa waa Khadar. Kuwaasna waxaan leeyahay Khadar tirad buu ku yahay dalka iyo Ciro iyo madaxtooyadaba. Garxajis ka qaylinayo war haddaa inuun caqli leeyahay ninkaa ka gaadho, ninkaa nin u dhaamo, u laxjaro dhaamo, caqli dhaama ag fadhiisiya baan leeyahay.
Ibraahim, dagaaladii bariga iyo nabaddii Garaad Kulmiye sheegayey maxaa ka soo kordhay? Halkay wax marayaan?
Cabdishakuurow, nabadan aad sheegaysa eed leedahay Garaad Kulmiye dee ciyaar bay ahayd iyo khiyaali laisu dhigayo, oo garaadka in badan baynu ka sheekeyna Kulmiye, oo dee haybna dee wuxuu la wadaagaa raggaa dee aan qarsanayn dagaalka ee meel walba kaga baaqaya, adduunka ku bixinaya, lacagta ku bixinaya, ragga ku bixinaya. Marka dagaalkaabuu qayb ka ahaa, taladiisiibuu wax ku lahaa, kii soo bilaabay buu ahaa, raggiisii baa ku jiray, lacagtii qaaraankiisa reerahoodu bixinayeen iyo kuwu garaadka u yahayba qurbaha kasoo ururinaya lacagta. Kuwii kasoo tallaabay xuduudda ayaa lagu qabtay maxaabiistii Laascaanood ka dagaalamaysay oo Absamo ah. Marka kaasi inuu yidhaa nabad bay noo keenaya, dee waa doqonnimo laynaga arkay. Cidda nabadda u diratayna waa cid dagaalkan ayaga qudheedu qayb ka ahaydu. Marka dagaalkii waa laynagu tashanayaa, waanu socdaa, wuu socdaa, oo haddii Alla kuu roon yahay dee dagaal maxay shirkii Barani wuu socdaa. Galab dagaalka wuu yimi qolada Warsangeli markay shiraysay, Axmed Karaash wuu tegey. Waxaa laga shaqeynayaa wixii ma garanaysaa sidii Ceerigaabo loo qabsan lahaa ee xoog loogu qabsan lahaa iyo nidaamka lagu qabsan lahaa. Imika Puntland iyo Warsangeli iyo Dhulbahante intay ka arrinsanayaan waa inta adduunkii iyo raggii iyo hubkiina waa la qaybsaday, waa la diyaar garaystay. Halkanna waxaa laynagu sheegayaa nabad. Markaa ragga halkaa Ceerigaabo jooga ee ciidamada madaniga ahi waa dayacan yihin. Daraato waa tii Boqordarkeyn wax yar ka dhaceen, gaaraa kaga qallimay nimankii oo ragna ka laayay huwantahaa. Xersi wuxuu diray laba guutuu diray oo ciidanka qaranka ah. Markii reer miyigiisu soo urursaday meeshaa deganaa iyo madanigii inay weerar qaadaan baa laga baqay. Markii dee iyagana lasoo weeraraya mar walba waa difaac. Dabeeto laba guutaa loo diray, labadii guuta way joojiyeen, way joojiyeen ciidamadii madaniga ahaa iyo reer miyigii. Intii ay qaadanayeen gaadhigoodii ku qallimay meesha jiidanayeen qoladii huwan tahay. Markay gaadhigoodii jiiteenna nacamti ciidankii waa laga soo qaaday. Yacni markaa waa lala shaqaynaya, dowladdeeni baa la shaqaynaysa, wala gaadhigii qallime jiita. Ma garatay? Nimankaa weerarka ku ah reer miyiga ee xoolaa boobaya ee imikana weerarka ku ah Ceerigaabo, dowladdeeni baa la shaqaynaysa. Marka arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Dadka markaa qurbaha jooga waxaan leeyahay, dadkiina halkaa jooga weerar baa lagu soo yahay, madanigaa weerar baa lagu soo yahay, magaalo walba qaadhaan baa laga ururinaya, raggii qeyrkiina ka ururinaya iyagoo weerar, idinkoo difaacina sanqar ma haysaan. Waxaan leeyahay cid uma maqnayn namada madaniga ah ee bariga jooga, Habar Yoonis bariya Habar Jeclaba, cid u maqan ma jirto. Dowladduna waa taa u hoosaasinaysa ee gaariga huwanay maxay leeyihiin jiita annaga idinka hor joogsanayne leh, xaggana Garaad Kulmiyow nabad ku baaq leh, iyadoo colaad socoto oo waxa lasoo wadaa colaad ay tahay. Marka waxaan leeyahay ha la feejignaado.
Gabagabadii Ibraahimow, haddii dowladdii la doortay aad in badan ku tilmaantay daacad darro ama aad uga baqaysaba, sidee mashaakilka loo xalinayaa ee adigu haysa ama aad tale ku soo jeedinaysaa?
Cabdishakuurow, horta lagama galgalan karo.
Meeqaamka aynu maanta ka taagannahay dalkii aynu saaxiibka ahaan ee malaayinka doolarina gashaday ee Imaaraadkana waxaa caddaynaysa sida dowladdeenna loo qaabilay oo aad aragto inay darajadii hoos martay aad Axmed Madoobe iyo Danay waa waadax. Kolba waxaa ilaa daraad soo qaadanayeen sawirro foojariyo, kolbaba aynu ka ridino adhiga kana kankii originaalka ahaa halkaasay ula gashay. Dadkii dowladda taageerayay sawirro foojariya ula gashay. Waxay markii dambena ku faanayeen nin maxay hay'ad awal bay nala xiriiri jirtay madax ka ah oo intay sawir wada galeen Cabdiraxmaan madaxweynaha bejkooda weliba qaybta storiga ama statuska soo dhigtay ee 24 saacadood sawirku kaga baxo, kaasaa ay ku faanayeen. Kaasina Mansuur isagoo jooga bay ku kulmi jireen maxay Sacad Cali Shire oo maha nin nagu cusub. Marka in kaa lagu faanaa dee waa darajo aynu dhacnay. Nimankeennii begelka loo garaacayay ee seefaa lagu salaamayey ee diyaaradda specialkaa loo dirayey ee sidii dowladaha waaweyn loola macaamilayay iyadoo weliba layna dacweynayo, Soomaaliyana dacweynayso, nimankii darajada marayay halkaa maanta durba ay gaadhaan. Dee waxaa laga arkay siyaasad xumida dowladdeena hogaaminaysa oo Jabuuti oon waxba inaga dhaxayninoo inoo sheegtay inay cadow inagu tahay saaxiib ka dhigtay, kuwii u hiiliyey malaayinka doolar gashaday ee dekedeenna arka geeyeyna dee cadow ka dhigtay oo ninkii ka raacay ay hayeen. Taasaa keentay maanta in darajada aynu gaadhno. Wax la qarin karana maaha. Hadday 100 goor imika sawirra soo galaan idhahdeen gudahan cid ku ballanayna, wax macna samaynaysa maaha. Sawirkii wuu baxay, halkaynu ku taagannahay. Niman qaranayana maaha, waa nimankii iyaga oo bannaanka jooga oo kursi doonayo oo mucaarida intay Ciro kursiga ku fadhiisiyaan madaxweynaha sida carruurta sawir kaga qaadan lahaa prime ministerka Itoobiya soo casuumay ee beenta intaa lagu bareerayay. Dee markaa inay maantana beena kale u bareeraan oo yidhaahdaan ciyaalka u soo dhiiba Khadar yidhaahdo in Muuse lacag lagu leeyahay iyo qaarna kuwa kalena ay ku difaacaan Muusa soo damiinanaya Ciro. Yacni dee waxa weeyaan waxayn shicib bayna haysta, dowladda ma jirto, shacab bayna haysta. Waxaa laynaga dhaadhiciyaa diblomaasi, ma diblomaasiga garan waaye cidda u danta ah, ma diblomaasiga garan waaye ciddu kaxaysanayo, ma diblomaasiga maanta ay iskaga dhex jiraan dowladaheenu saaxiibkayn iyo kuwii naga soo horjeeday. Markaasoo diblomaasiga dalku waa dayacan yahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay saxaafaddiina waa la qabsaday oo way masruufaan. Waxaa imika aan ogahay oo kale inta xilalka loo dhiibay mooye intaa in leeg baa masaariif loo qoray, mushaar loo qoray oo lagu yidhi xil baa sugaysaan si aanay uga hor imanin. Marka lacag baa dadkii lagu rushaynaya si waxaan loo qarsado. Waxaa idinkaga filan ninkii safiirkaynoo ahaana in ma garanaysaa safiirkaynoo ahaa runta ahaana in laga xanqarsado, kii maxay Soomaaliya u fadhiyey Ciraaqna la aamino. Markay sidaas tahay waxaan kula talinayaa haddii Alla kuu roon yahay nimankii Garxajis ee magacooda la isticmaalayay, magaca iyaga la isticmaalay lahaa 30 sannadood baa kursiga laga ilaalinayay ee ma garanaysaa maxay cuqdada intaa lagala geliyey maasadayadii. Waxaan leeyahay waar Garxajis maanta magac iyo magac darraba maanta ayay taagan tahay. War Garxajis ma aha inta Xamar ku xidhanee Jaamac Gaabush ka mid yahay, Ridwaanka imika Ciraaq looga yeedhay, Abudabi loogu yeedhay ka mid yahay, ee Khadar ka mid yahay oo cid kale u shaqaynaya. Intaa Garxajis wuu ka ballaaran yahay. Hadday runidii ka tahay Garxajis waa Somaliland, sharaf wuxuu ku leeyahay Somaliland wax noqota. Umay codayn Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Ilma adeerayaalo isu tagoo rag baa jino, aqoon baa leedino, tijaar baa leedino, waxgarad baa leedino, magaceena halkaa uu ku baaba'ayaa. War ninkaa cid Somaliland u daacada soo ag fadhiisiya oo dariiqa ku hagaajisa oo lacagtay sheegayaana way heli doonaan. Ictiraafka bannaanka inoo yaala inoo soo qaata. Haddii kale cimrigiin qof dambe oo Garxajisna la aamini maayo, Isaaq iyo Somaliland aamini mayso. Haddii Alle kuu ruy halkaana magaxumo ayaa ka soo socota. Dowladdana mid sii shaqayn doonta ma noqonayso oo waxaanay u shaqaynay shacabkii Somaliland meeshay doonayeenna aanay ku wadin iyo dowladihii wax nala doonayey ee saamaynta tan ku lahaa oo ay ka soo horjeedo. Labadaa arrin midna dowladda nagu sii ahaan mayso. Intaanay dhicin midaad idinka yaabisa hadhow imika wax ka qaban kartaane Khadarna ka fogeeya. Qaar ehel u daacad u ahna dalka iyo dadkaba Garxajis way ka buuxaane Soo ag fadhiisiyo magaca qaata iyo ictiraaf baanu keennay, bannaanku idin yaallaa ayaan leeyahay. Reer Somaliland kalena waxaan leeyahay u feejignaada dalkiina oo ilaashada oo qabyaaladda halkaas ka dhiga. Weerar baa laydinku soo barina, waa laydinku soo weerarayaa, siyaasaddiina waa laydinku weerarayaaye, dalkiina u feejignaada oo qabyaaladan hoose iyo jilib jilibka iyo maxaa reer hebel la siiyo waxaan bilaa macnaa yaan laydinku mashquulin. Cidda la siinaya xelalku reerihiinni maaha, waa kuwii ayagu ku shaqaysanayeen la afkaarta ahaa, waa kuwii aan ka hor imanayn haddii dalkeena shaanshaan lagu darayo, waa dadkii lii ma garanaysaa. Inan baa shalay daawanayay, hooyadii baa nacnac ku daadinaysa oo u hambalyeynaysa sidii uu jaamacad ka baxay, xil baana loo dhiibtay. Yacni waxay nagu cusub dee qof xil loo dhiibtay oo nacnac lagu daadinayo sidii uu jaamacad ka qalin jabiyey ama uu bakhtiyaa nasiib ku guulaystay, dee waa inoo kow. Marka waxaan leeyahay dadka la doortayna waa xilalka loo dhiibanayna waa kuwii ay ku shaqaysan karayeen ee aan kala jeclayn meesha laynagu wadaa, meesha doonto ha ahaato. Marka waxaan leeyahay fadhiga laga kaco.
Daawadayaal, kaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay xilli uu ku sugan yahay dalka Australia. Aniga iyo dhammaan intay kala qayb qaadatay soo saarista barnaamijka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.